Gacanteenna waa ka baxday, laakiin qarowgaynu ku jirnaa wuxuu noo sheegayaa riyadeenna inaan Soomaaliya inaga ka arrimino weli, laakiin ma ah.
Sida aad u jeedaan, muuqaalkaasi waa qeyb yar oo ka mid ah oromadii xalay laga raafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana socda in markaasi ciidamada Puntland ay ugu daadanayaan guryaha oo magaalada oo dhan laga raafayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, Boosaaso hal xaafad baa waxaa laga arooriyey ku dhowaad 3500 oo oromo ah. Maalintii ugu dambeysay xogtii ururka Midnimo uu la wadaagay ciidamada difaaca Puntland waxay ahayd in ay soo galeen Boosaaso 500 oo dhalinyaro ah oo da-dooda u dhexayso 18 ilaa ay sidoo kale 20. Waana sawiradii aan idinla wadaagnay maalmo ka hor. Halkaan idinla wadaagi doonaa oromadii Boosaaso joogtay oo meel la isugu keenay, sidoo kalena markaasi si toos ah loogu xiriiriyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, iyadoo markaasi loogu baaqay in dadkiisa uu ku celiyo deegaanadoodii. Barnaamijkan ayaanu kula wadaagi doonaa ururka Midnimo ee ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee aan haybtooda la aqoon, oo ah dhalinyaro ka kacday guud ahaanba Soomaaliya, waraaqa qaybisay, meel kasta u dirtay, maamul goboleeda u dirtay, oo shaqadoodii Puntland maantay ku guuleystay, iyo ciidamada Puntland oo garab socda ururkii dhalinyarada ahaana caawinaya. Waraaqihii ku qornaa af Oromada, af Amxaariga, af Soomaaliga, af Carabiga iyo af Ingiriiska ee lagu daadiyey maalmo ka hor Boosaaso oo ugu dambeyn dhaqan galay. Qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, muuqaalkan iga sii sheergarayo, like-na hala dhaco. Muuqaalada in la wadaagi doonaa oromadii oo sidii geeli la xaraasayo oo markab la saari doono, markaasina laga dejin doono Jabuuti, si halkaasi Etoobiya ay uga qaadato, markaasina halkaasi ay dalkooda ugu radho. Halkaanaad ku daawan doontaan dhammaantiin, saaxiibayaal. Waxaa la filayaa in markabkan uu qaadi doono ku dhawaad 10,000 oo ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo la isla sugayo laguna xereeyey xeryo qaxooti oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa gumaadka ay Oromada iyo Habashidu ay ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ay dhibaatooyin ugu geysanayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida inta ugu yimaadeen, xataa dhulkoodii ma ahan, ay cagaf iyagoo nool nool ku aaseen. Cadow soo jireenah weeye, Soomaaliduna waxaa la rabaa inay ka digtoonaato. Bal halkan la daawada maalmo ka hor markaasi muuqaaladii aynu baahinay iyo sida shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen iyo sirta qarsoon iyo dhagarta Oromadu ay inoo maleegayso iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku qaba inay dal xukumaan balse aysan gacantooda waxba ugu jirin. Muuqaalkan koowaad waa iyadoo la raafaya, daawasho wacan. Haddaba maxaa dhacay markaasina arrintan kicisay? Maxayse ahayd 500 ee dhalinyarada ahayd ee hal maalin soo gashay magaalada Boosaaso iyo kuwii ka dambeeyey ee kunka ahaa iyo 500 ee habeenkii soo gashay? Qorshahan wuxuu ahaa dhagar. Waxaa la iska dhigayaa inay u socdaan Sacuudiga iyo meelahaas, balse badxiran baaba lagu jirayba. Waxaa la arkay iyagoo ruga ka samaystay Boosaaso oo degay. Aynu wada daawana.
Soomaaliya gacanteenna waa ka baxday, laakiin qarowgaynu ku jirnaa wuxuu noo sheegayaa riyadeenna inaan Soomaaliya inaga ka arrimino weli, laakiin ma ah, laakiin ma aha inaadeer. Waa 500 oo wiil ku dhowaad oo Oromo ah oo u dhexeeya da'da 30 ilaa iyo 18 ama 17 ee dhex maraya hal waddo oo ka mid a magaalada Boosaaso, hal waddo oo ka mid ah, daqiiqad ka mid ah socodkoodii oo lasoo sawiro weeyaan. Magaalooyinka kale iska dhaaf, xad ma lehba. Haddaba saacaddan saacaddii ka horreysay imisaa martay waddadan, saacadaha soo socda iyo daqiiqadaha soo socda, maalmihii tegey iyo sanadadii tegey. Tani waxayna tusinaysaa marka in Oromadu ay magaalooyinka Soomaaliyeed sidaa uga buuxdo oo ay uga buuxdo siyaasigii gobolka, degmada, waaxda iyo xaafadda iyo shacabkaba. Arrinkan caadiya u arkaano wax ay ka leeyihiin male. Ma waxaynan ogeyn dhibaatooyinka ay u keeni karto mustaqbalka? Ma cabsi ayaa jirta? Maxaa arrimaha noocaana sharciyad iyo nidaam looga soo saari waayo, looga hadli la'yahay? Dad badan oo dadka jahwareeriya Oo ummadda maskaxda ka dilaya oo la shaqaysta gumaystaha istaraatiijiyadiisa ah in dalkan lagu soo baaho baa waxay dhigaysaa ama dhahaysaa: annaga iyo Itoobiyaanku waan isdhexnaalnaa, dad muslimiin baanu nahay, colaad looma baahna, in laisdila looma baahna. Annaga colaad kama sheekeyn, isdilna kama sheekeynin. Itoobiyaankii annagana waa isdhexnaalnaa. Laakiin walaal, Soomaali sidaan u dhex soconaysa ama sidaan usoo geli karta Etoobiya ma jirtaa? Maya. Xataa Jigjiga baana sidan Soomaali caadiya u geli karin. Kow, Addis Ababa Soomaalida ku nool saddex ka badan iyo afar ka badanba islama socotaba, tiradaa horta lamaba ekaba. Oo ku darsoo Soomaaliga Etoobiya aad sababa aadaayay dhulkan kale ka baxay, dan buu u tagaa oo caafimaad leh, oo bixitaan dhoof leh, oo tahriib leh, oo wax kasoo barasho leh ama dalxiis leh. Intaba dhaqaale ayay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, ilmay ku korsadaan, leemanay ku sugaan, waa kasii tahriibaan, guryaa uga kiraysan, boqolaal dollar baa lagu soo ka ugu yar $200 lagu soo biilaa. Uu labisan yahay, amnigaas iyo nidaamkaasituuba ka helaaba, wuu ku raaxaystaaba. Addis Ababa inay qurux badan tahay ayuu ugu raaxaystaa. Dadka Itoobiyaanka iyo dowladda Itoobiyana dadka Soomaalida Addis Ababa ku nool way ilaashataa. Jacayl Soomaalida u qabta maa. Haddii Soomaalida jacayl u qabto, xuduudahan Soomaaliya iyo Etoobiya dadka kuma laayeen, dhulkooda kama soo barakiciyeen. Laakiin kuwa Addis Ababa amni iyo nidaamay ku haystaan. Sababtu ma taqaanaa? Millions of dollars baan annaga Addis Ababa soo gelinaa. Wayna noo jeedaan kuwa qax iyo dhibaato iyo qarax ka soo cararay ee sii tahriibaya ama dibadaha aadaya ama Addis Ababa mangeliyo usoo doontay inaan nahay. Welina dhaqaalo dalka aanu soo gelinaynay arkaano nidaam iyagaa noo arka. Marka nimco Ilaahay usoo diray. Laakiin sidan haddaan ahaan lahayn, dad caga cad oo raxan raxan u socda, gaajo iyo dhaqaalo darro ka cararaya oo dhalinyaro ah, Etoobiya marnaba ma aqbaleen. Sababtoo ah marka ugu horreysa annaga Etoobiya ku galeynaba tahriibka bayba noo ogoleen iyo Kenya. Sidaas daraaddeed tani amni xumo, magaaladiioo fool xumaato, dhaqaalihiioo fool xumaado iyo dalkan mustaqbalkiisa oo meel xun ka dhaco ayayna tusinaysaa. Maxaa mas-uuliyiinta la gudboon, walaalayaal? Kenya, Etoobiya, Uganda iyo Yemen innaga waxay naga shaqaysteen dalkeennii markuu burburay, oo dalkooda nidaam ayaa ku galnay, qorshe iyo siyaasad, shaqo abuur ayayna dadkooda u noqotay. Dadka soo galaayana kontarool la yaqaanaa loo sameeyey, oo ah xeryo in looga dhiso xuduudaha nimankan, la diiwaan geliyo. UNHCR iyo UN ku waa inay yimaadaan.